Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Axmed Baqay ayaa halkan idinka salaamaya. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Bishu waa 2, maanta waa bishii shanaad sanada 2021-ka. Insha Allah waxaan idin dulmari doonaa dhowr warar oo ka dhacay dalka Jarmalka maanta, oo markaasi ku saabsan xaaladda dalka Jarmalka, dhacdooyin dhanka baadhitaanada coronavirus ah oo dhacdadii ugu horreysay ugula yaabka badnaa, isla markaasina dhibaato qof u geysatay ay ka dhacday, ahna qisadii ugu horreysay ee caalamka ka dhacday intuu corona jiray ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dhanka shaqa la-aan ka jirta dalka Jarmalka iyo mihnado iyo xirfado shaqaalo kumanaan kun oo qof ah u baahan, adiguna aad ka faa'iideysan kartid shaqaalahaas. Shaqadaas waxay tahay iyo qaabkaad ugu baahan tahay ayaanu eegi doonaa, iyo sida ay ku anfacayso, iyadoo anfici doonta Soomaali fara badan oo walaalaha iyo halkan iga daawada. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa bal dhacdo dhanka boostada quseyso oo ka dhacday dalka Jarmalka iyada lafteeda. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warkeena ku falanqeyn doonaa. Mar kale soo dhawaada. Haddaynu ku bilowna, 24-kii saacadood oo u dambeeyey xaaladda xanuunka coronavirus waxaa la diiwaangeliyey 16,290 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 110 ruux. Isku celcelis guud ahaan dalka Jarmalkana wuxuu marayaa 146.4 kiis xaaladood 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba. Aan ku bilowna wararkeena. Mudaharaado badan ayaa maalintii shalay ahaa ka dhacay dalka Jarmalka, kuwaasi oo aan warkeennii shalay idinku sheegay, islamarkaasina saameyn badan yeeshay. Mudaharaadadaasi maxay dhibaato geysteen ayaanu eegi doonaa. Sida warbaahintu qortay, qiyaastii dad gaadhaya ilaa 10,000 oo ruux ama mudaharaade ayaa ka qayb galay mudaharaadadii shalay. Mudaharaadadaasi ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka. Dabcan magaalooyin kalena waa ka dhaceen, bal laakiin ka Berlin ka dhacayo dhibaatada uu sababay ayaanu eegi doonaa. Mudaharaadada waxaa dhigayay, haddaan dibadu ku noqdo, dad kala duwan oo kala aragti ah. Waxaa ka mid ahaa dadka shaqaalaha oo maalintoodii shalay ahayd oo mudaharaadka dhigayay. Sidoo kale waxaa jira mudaharaado ay dhigayeen kooxaha cunsuriyiinta ah, kooxaha coronavirus kasoo horjeeda, dad markaasi cimilada isbedelaysa ka mudaharaadaya, dad noocaas oo kala duwan ayaa markaas mudaharaadayay. Boolis fara badan ayaa goobta la keenay si ay dadkaasi u kala ilaaliyaan. Laakiin mudaharaadku markuu socday gelinkii dambe shalay ayaa dhibaata dhacday. Waxaa mudaharaadkii caadiga isaga socday gelinkii hore ilaa duhuradii ayaa gelinkii dambe qas isku bedelay iyo dhibaato, oo waxaa dhacday in dadkii mudaharaadayay ay booliska shiidaan. Waxaa dhacday in haamahan qashinka lagu guro laamiga dhinaciisa yaalla in la ololiyo oo la gubo, in quraarada la tuuro oo quraarada la jabiyo oo dad wax lagu gaarsiiyo. Sida warbaahintu qortay, 240 ruux ayaa la xabsiga loo taxaabay, waxaana dhaawacyo soo gaadheen ilaa 30 qof. Booliska halkaasi jooga ee dadka ilaalinaya, ilaa 5000 oo boolista ayaa magaalada Berlin shalay joogay si ay dadkaasi u kala ilaaliyaan, laakiin haddana dhibaata ayaa goobtaasi ka dhacday. Aan eegna iminka gobolka North Rhine-Westphalia, magaalada Duisburg ee gobolkaasi ku taalla ayaa xaafad magaaladaasi ka mid ah oo ay degaan dadka ka yimi waddankaasi Romania ayaa waxa warbixin laga qoray. Warbixintaas ayaa ku saabsan yaga iyo dhanka boostada. Waxaa la sheegay in dadka xaafadaasi degan marka dadka boostada ay u keenaan boostada, dadka waraaqaha boostada keenaya ay dhibaato u geystaan, oo ninka waraaqa boostada markuu keenayo aanay sugin intuu khaanadahooda ugu ridayo, laakiin ay halkaa kaga hor yimaadaan, kusoo buuqaan, waraaq maysida, waraaqihiisa iyagoo halka ku jiro la kala baadho oo ay dadku raadsadaan. Taasi waa sababta in dadkaasi aanay maaskara xidhnayn, saameyn badanna ay ku yeelanayaan markaasi shaqada ninkaasi. Marka arrintan ayaa waxay sababtay in, sida warbaahintu qorayso, in dhibaato la gaadhsiin karo ama dhaawac loo geysan karo dhanka jir ahaan iyo dhanka caafimaad ahaanba qofka boostada markaasi sida, oo dadkii markay kusoo booqayaan, xitaa dadkan kusoo booqaya ma sitaan maaskare, sharciga coronavirus ma ilaalinayaan. Taasi ayaa waxay sababtay in shirkadda boostada ee magaaladaasi ay joojiso in wax boostooyin ah ay u dirto xaafadaasi si ay u ilaaliso caafimaadka markaasi shaqaalaheeda oo khatar geli kara haddii shaqadu saa kusii socoto, sida ay warbaahintu qorayso. Dhacdo cajiib ah ayaa ka dhacday dalka Jarmalka. Waa dhacdadii ugu horreysay ee taariikhda la diiwaan geliyo intii coronavirus socday ee sanadka iyo dheeraadka ahayd. Gabadh ayaa waxa ay baadhitaan isku samaysay dhanka coronavirusa 1-dii bishii koowaad, adigu bishii koowaad ee sanadkan ayaa waxay isku samaysay coronavirus baadhitaan ah. Baadhitaanka dabcan saad ogtihiin, markuu qofku shakhsiyan isu baarayo, bahal yaroo cad ayaa sanka qofka laga geliyaa. Taasi qofka gelinaya waa inuu aqoon u leeyahay. Qofka marka sanka ka gelinaysid waa la isxuliyaa, laakiin haddana waa xoogaa professional bay u baahan tahay ama aqoon. Shay kastaad qabanaysid, qof hadduu ku quseeyo, hadduu wax kala quseeyoba, wuxuu u baahan yahay qofkaasi inaad aqoon u leeyahay waxa uu sameynaya. Marka adigu calaa kulli xaal, gabadhani bishii koowaad ayay coronavirus ka baadhay. Kadib bahashii sanka laga gelinaya laga baadhayey ayuu qofkii markaasi, rag iyo dumar wax doona ha ahaadee, baadhayey.
Uu sanka ka geliyey, kadibna wuxuu xuliyey ilaa masha, caadi buu sanka uga wada geliyey. Taasi oo markaasi wax dhibaatadeedu may arkeen. Qofka inta badan marka sanka wax lagaa geliyo, dadka qaar waa neceb yahay. Anigu ifka waxaan ugu dhacay sanka wax laga geliyo, laakiin dadka qaar ba markaa aanay adigu marka isbaadhaysid. Calaa kulli xaal, waxbayaan hadalkood ku daaline. Waa la baadhay gabadhan, sankiiba baasha laga geliyey halkii loogu talagalay marka ama xadkii loogu talagalay ayuu kan baadhitaanka baadhayay uu dhaafiyey. Adigu gabadhii baadhitaankeedii iska soo qaadatay, natiijadeedu waa soo heshay waxay ahaataba. Kadibna sankiiba biyo un ka yimaadaan. Kadib waxaa siri waa cimilada laga yaabaa, xilli qaboobaa laga soo baxaya, qaboobaa bishii koowaad ilaa labaad jiray. Adigu biyaha sankii ka istaagi waaye. Markay muddo bila ah sidaa ahayd, ilaa iyo adigu bishii koowaad ilaa dhowr bilood ilaa bishii afraad lagu soo dhawaaday, ay biyihii ka istaagi waayeen, ay markaas u tagtay dhakhtar. Dhakhtarkii ayaa baadhitaan ku sameeyey, sawirra laga qaaday, waa la eegay, waxaa la ogaaday in bahashan meel khatara la gaarsiiyey, kadibna ay biyo kusoo furmeen. Marka meelo biyo ku jiraan meelaha saraaha adigu ayaa bahashan soo gujeysay, kadibna biyaa ku furmay. So biyahan markaa sanka ka imanaya ay lahayd, ay islahayd waa hargab iyo waxaas, biyo hargabba may ahayna, biyo meelo kale ka yimi ay ahaayeen oo biyahan istaagi waaye. Calaa kulli xaal, gabadhii bishii afraad ayaa qaliin lagu sameeyey si markaas biyahaasi looga joojiyo. Marka biyihii sanka ka socday hadda waan rajeynaa inay caadi noqoto oo biyahaasi laga joojiyey. Marka baaritaan ayaa gashay, laakiin dhacdadani maaha wax hore u dhacay ama caadiyan dhaca, waa arrin dhanka farsamada ah uun oo saameyn markaa gabadhani ku yeelatay. Caadiyana hore ugumay dhicin taariikhda Jarmalkana kamay dhicin, dunidana kamay dhicin inta la ogyahay. Marka haddii adiga qisadaasoo kale kugu dhacday ama aad aragtay ama aad marka coronavirus ka baadhay, anigu weli iskama baadhin, haddii aad coronavirus ka baadhay, dhanka commentiga noogu soo qorbal bahasha weli sanka ma lagaa geliyey, sida dareentaa. Anigu haddan taariikhda dibed ku celiya, mar baan waqti hore ayaan is yidhi sanka iska baadh, sanka yara xidhan. Marka bahal kamarad buu iga geliyey sanka, ilaa meshaasuu ku xuliyey, laakiin halkaa biyaha muu gaadhsiin, meelahan dhow bay ahayd, laakiin xanuun bay ahayd haddana. Adigu markaasay ugu dambeysay sanka wax laga geliyey, ilaa 5 sano ka hor bay ahayd. Marka adiga gormaa kugu dambeysay sanka wax laga geliyey? Corona anigu iskama baadhin, weligay iskama baadhin intaan ogahay, haddaana dee aniga hurdo layga baadhin. Markaasaa weeye qodobkeena. Qodobka xiga ayaynu eegi doonaa insha Allah. Dhanka shaqaalaha, shaqada farsamada gacanta ama dadka ka shaqeeya farsamada gacanta ayaa shaqaale la leeyahay, ama shirkadaha arrintaas ka shaqeeya ayaa shaqaale la'aani ku dhacday oo waxa ay raadinayaan shaqaale dalka Jarmalka oo dhan. Sida warbaahintu qortay, 65,000 oo shaqaale ah ayaa la raadinaya oo ka shaqeeya farsamada gacanta. Farsamada gacanta dad badan ayaa ka shaqeeya. Dadka Jarmalka inta badan way ku yar yihiin oo markaa iskuulla galaan, inta badan jaamacaday galaan, kadibna farsamooyin kale ay bartaan. Laakiin farsamada gacanta Ausbildung waa ku samayn kartaa, shaqa ahaan waa ku samayn kartaa. Ausbildungada farsamooyinka gacanta haddaan guud ahaan farsamo gacmeed weeye, wax kastoo aad gacantaada ku samaynaysid. Marka haddaan qaar ka mid a idiinta taabtana, waa sida timajarayaasha oo kale, dadka markaasi ka shaqeeya dhismaha guryaha, kuuliyada, wastaadyada ayaa ka mid a. Sidoo kale waxaa ka mid a rinjiilayaasha, waxaa ka mid a electriga dadka ka shaqeeya ama korontada, waxaa ka mid a haddaan qaar maxaa kaloo ka mid a korontada, biyaha, haysuunada dadka sameeya, Bäckereiga ama dadka Bäckereiga sameeya ee farsamooyinka kala duwan ee Bäckereiga ama roodhida iyo waxyaabaha noocaasa, rootiga iyo waxyaabaha noocaasa sameeya ayaa iyaga laftoodu ka mid ah. Waxaa loo baahanya markaa 65,000 oo shaqaale dalka Jarmalka. Haddii aad u baahan tahay waad raadin kartaa. Haddii markaas dad badan baa jira oo iyagu waxyaabo kala jecel inay sameeyaan, laakiin farsamada gacantu waa shaqooyinka ugu badan ee dalka Jarmalka laga shaqeeyo, shaqadeeduna aanay istaagin. Haddii aad xirfad ahaan u baratid iyo hadda shaqa ahaan u baratid, waa shaqo mar kasta loo baahan yahay, daqiiqad kasta. Waxaana hoos u dhigay dadkii markaas ka shaqayn jiray ama shaqaalihii ka shaqayn jiray ay yaraaday. Sidaad ogtihiinna dalka Jarmalka dhalinyaradiisu aada uma badna ama dadka shaqeeya aada uma badna, dadka waaweyn baa badan marka loo eego bulshada kale. Marka shaqaalo fara badan baa sanad kasta loo baahdaa. Sida hore loo sheegay, ilaa iyo 10 milyan ayaa loo baahan doonaa 10-ka sane ee soo socda. Marka shaqaalo fara badan ayaa loo baahan yahay dalka Jarmalka. Marka haddaad u baahan tahay inaad baratid, waxaad samayn karaysaa inaad raadisid oo aad job centerka haddaad ku jirtid oo kale uu kaa caawin karaa, Diakoniga oo kale kaa caawin karaa. Meelo badan ayaad markaasi shaqooyinka ka raadsan kartaa, internetka laftooda ka raadsan kartaa. Kadibna practice ayaa practicum baad ku samaynaysaa 2 toddobaad ama 3 toddobaad ka hadba kaa jeceshahay. Shaqadaas soo eegeysaa, booska ama ninka shaqadaas ka mas-uulka ayaa isbaranaysaa. Markaas barataan kadibna sidaas ayaad Shaqadaada ku bilaaban kartaa. Ausbildung baad ku samayn kartaa oo 3 sano ah. Sidoo kale waxaad ku samayn kartaa inaad shaqo ahaan ku qaadatid oo caadi uga shaqaysid. Labadaba waad ku samayn kartaa. Saasay noqonaysaa. Intaanu xog tan xog lamida ku kulmi doono, intaas ayaan barnaamijyadeennii maanta kusoo afbeeri doonaa, saaxiibayaale. Rabadaan mubaarak. Rabadaan mubaarak lama idhaahda ayaan laysoo commentiga laygu soo qoray. Marka Rabadaan mubaarak odhan maayo, Rabadaan kariim. Maca asalaama.